Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Warxayda hortan Fircoon waaban ka naxay, waa ka baqay. Acuudu billaahi min ashaytaan, shaydaan soo raxay la mudaatan. Noocanaa soo kala qabtay, noocaad moodaysa inay qalbi nadiifa leeyihiin baa soo kala qabtay. Cadowgiinu wuu badan yahay, cadowgiina caano mac baa loo dhamaa. Waxaan leeyahay wiilasha Hartiyeed ama goonyaha iyo Garoowa gudaheeda ku bartootamayo, waxaad isu haysaan, waxaad isku haysaan, waxaad isu tihiin baa ka badan. Waxaad isku haysaan dhulka dhiga oo isha cadowgu idinku eegayo iyo dulduleelada laydinka filanayana awdo. Soo isimada waxaan leeyahay boqorada, garaadada, suldaamada, gacmaha ku qabta Puntland oo taladu yaynan faraheena farihiina dhexdeeda ka dhicin, kaba dhici mayse eh. Rag iyo rabbi bay leedahay Puntland, dumina mayso. Dayran dayran, abaabilan, xijaaban, isha nacabku ka dadan, inta nacebi ka dadan, inta naxuusta ah ka dadan, cajuusad sakhraansanna waxba kama qaadayso ee dagaga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafeeda, soo dhawaada. Rugcadaagii soo rogaal celi waa anigii oo soo rogaal celiyey, waa Yasmiintiina tanku soo horiyoocan. Soo dhawow. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho habar halkan oo mushxaradaysa, ku mushxaradaysa Garoowe ismaandhaafki yaraaya ka dhacay. Qofku hadduu daroogeysta yahay uun allihii abuurtayba ku xidhnayn oo balwadi dilootay, macno badan ma leh, laakiin wuxuu soo tufaa isir nacaybka ka buuxa iyo waxa uu yahay ayuu bulshada hor keenaa. Nin xumaantiisa ku tusayna waxba kuma yeelin. Waxaan kaloo leeyahay odhaha Soomaaliyeed ba waxay ahayd: "Ha karaama seegina, habaar laygu kari waaye." Adigu habaarkaaga iyo ducadaada toona lama aqbalayo, sababtoo ah waxaa tahay qof fawaaxish ku dhex jira, balwad ku dhex jira. Sidaa wejigaagu u nacladan yahay ee nacladdu uga sokayso, ee balaayadu uga sokayso, ee balwaddu uga sokayso, ee qurunku uga sokeeyo, baa camalkaaguna u foolxun yahay. Ha ka yaabin in adiga wax laga aqbalayo. Jajaban weynaatay oo ku dambeysay daasad baa tahay oo meel walba faaruqday oo isu ekaatay foolxumada ee nooca Alla necab yahana waa tahay. Marka inaad dad muslina aad ku faraxdid oo tirahda baga ha isku madhaan, ha isku dhammaadaan, maxaa diidaya? Meesha kuusii diyaarsan baa anaare. Faasiqad baa tahay, intanaad la eg tahay, cimriganaad ku jirtaa, asaasaq ku tahay. Wejiba Ilaahay kaagama horeeyo, waad og tahay marka inaan wejiba Ilaahay kaaga horeynin. Marka waxaad doontid baad odhanaysaa. Habar weyn oo ululululu hayso, afkii dumay, yala kula foolxumaata, wax kaloo ku dhoo garan maayo. Foolxumadu waxa weeye mid Ilaahay kuu abuuray maaha. Ilaahay suurad qurux badan waa kuu dhaliyay, laakiin waa mid aad shaqaysatay, because sakhraamad baa tahay, jajaban baa tahay, balwad baad intan kusoo gaadhay, caqli iyo caqiibatoona ma lihin, cimri tegay iyo cadceed dhacaysa oo ehlu naara un baa tahay, oon akhlaaq iyo diintoona lahayn. Marka waxba kama naxaysid. Habartan jajabanta abaan horta bal inoo soo qaadayaa, kabacdina hal iyo labo ayaan rabaa inaan ka dhaho arrimaha Garoowe. Bisinkaa loo hayaa, bisinka ayaa loo hayaa intii ba-ood iyo balanbalkooda jecel ee dashajabanee. Bal soo dhawow, idinkuunbaa nixi doona.
Bagu Garowe dagaalku ka socdaa, barya culus, madha madha madha.
Bal kusoo dhawaada.
Bagu Garowe dagaalku ka socdaa, barya culus, madha madha madha. Ilaahay idin mariyo, masiiba idinku dhacday, baga baga.
Masiiba kugu dhacday adiga shaydaamadii, waa shaydaankii qof. Acuudu billaahi min ashaydaani rajim. Balse way tahaye, masiiba kugu dhacday oo hoostaada madow la helo, afkaaga foosha xuno eh ee ku soco.
Farxad bu midhan buu maankaygu yahay maanta. Bagu Garowe dagaalku ka socdaa, barya culus, madha madha madha. Ilaahay idin mariyo, masiiba idinku dhacday, baga baga.
Siday shiishad iyo khamri iyo qaad iyo sigaar meel ugula jirtayba saa way ahaatay, siil iyo Afmadow. Caqiibo male, waa waxaan akhlaaqna lahayn, diinna lahayn oo dulliyada tani. Subxaan Allahi camaa yushrikuun. Waa cadceed sii socota oo cadaab u socota weliba. Damiir haddaad leedahay, dushaadaad sidan u dhaami lahay. Dayuusad yahay aan laga dayuusanayna foolxumada badan. Shaytaan billaahi min ashaytaan rajiim. Islaantan shaydaanka rawaxay soo eeg.
Shaydaan soo rawaxay bay u egtahay, shaydaan soo rawaxay oo soo daalay. Islaanta shaydaanka soo rawaxay u eg horta Puntland waxba ka qaadi mayso. Waxaan leeyahay waxaa ugu yar sakhraamadaha soo toosaya, shawaadiinta soo toosaysa, waxaa ugu yar sakhraamadaha oo soo kacaya, janjabantii laga dhamaystay oo howlgabka noqotay oo soo toosaysa, iyadoo vampire u wada eg. Vampireka uga qurux badan yahay. Shaydaankii cirfiid ahaayoo shaqagaba u eg, shaydaan soo rawaxay oo dhiidisan oo qarmo weynoo uraya iyadoo u eg. Noocan wax kasoo qaad male, habaarkeeduna kici maayo, because Allihii abuurtay ma xasuusna oo sujuud uma dhigto. Waxaasaa ka muuqda iyadoo cimrigaa joogta. Habaarna wax kaga qaadi maysideedu. Puntland inta neceb Ilaahay baa ka dayraya, waxayna ku jirtaa gacmo aadmiya. Hamoodin meel habar hoos qarmuun oo af qarmuun oo afku jajabo daasad noqdayoo afkeedu wada dheecaan yahay, hoosteeduna wada dheecaan tahay, inay wax ka qaadayso. Hore u socda baan leeyahay Puntland. Cadowgiinana caana maciyo dhuux baa loogu dhaashtaa. Waa laydin neceb yahay. Waryaara, duqaydu ha u sheegto go-aanaan la kala dambayn. Duqaydu ha u sheegto go-aanaan la kala dambayn. Ismaduna ha u sheegaan go-aanaan la kala dambayn. Dalkan rag baa loo maamusha, mid ciyaar ku dumayana maaha, mid necab iyo mid jecel toona. Haddii waxaan arkay niman Baabulaahi iyo niman life saaran oo meesha bakda laga hayo, isir nacaybka dadka ka buuxa. Waxaan leeyahay ilma Hartiyow, Allaha idin tuso, Allaha idin tuso isir nacaybka ka buuxa dad idinku jira, Allaha idin tuso. Sida burburkiina iyo balambalkiina loo jecel yahayna Allaha idin tuso. Ilaahay taladaasan ha idin garansiiyo oo noqda kuwo wax ku qaata intaa yaree juruq juruqda ahee ka dhacday Garoowe. Wax barraq iyo dam iyo dig dhacaysa, waxa farxad iyo maxay dhacay. Waxay yidhahdeen lifekii baa la saarnaa Baabulahi. Waxay yidhahdeen haa, waa diyaarsan tahay tikniktada, iyadoo waa tiknikadu way diyaarsan tahayoo waa la isku rogmanaya, dagaal weyn baa dhacayo, waa laga qaxaya tuulada Garoowe iyo Boosaaso. Waryaara, ragga qayrkiina, ragga qayrkiina yayna shaaha idinku cabin. Waxa idinka dhexeeya duuduuba oo dhulka dhiga. Waxa aad isu tihiinna garta. Waxaad isu haysaan waxaa ka qiimo badan waxaad isku haysaan, waxaa ka qiimo badan waxaad isku tihiin. Waxaad isku tihiin garta oo danta dadka iyo dalka ka taliya oo ilooba colaad. Ismaqal ma jiraa? Colaadda dhexdiina ah duuduuba oo ilooba. Waryaara, wargeeya warkaygana u geeya oo guryahooda ugu wada geeya. Waxa idinka dhexeeya ilooba. Waryaara, waxa laydinla damacsan yahayna dareema. Inta la idiin joogana ogaada, inta nacayb la idiin hayana ogaada. Danteennu waa isku duubnideenna iyo isla jirkeenna. Halkaad qoriga isaga qaadan lahaydeen, qalbiga intaad ka heshiisaan, laabta iswada gashada. Waxaad isku haysaana ka fogaada. Waxaad isu tihiin ayaa ka adag. Dhiiguna biyo ma aha. Indhahaasaa idinku soo jeeda. Cadow badanna waad leedihiin oo idinku farxaya oo raba burburkiina iyo isqabqabsashadiina iyo isxagxagashadiina. Dagaal wiil kuma dhashee, nabadii way daajisaa. Dadkii layga beerow, anigu wax kale idin oran maayo. Dagaal wiil kuma dhashee, nabadii waa daajisaa. Waxaynu isku haynana waxaynu isu nahay baa ka weyn. Taa xasuusta, cadowgiinana fiiriya. Waxaa laydinku leeyahay ee habraha vampire-ka ah ee shawaadiinta u eg, shawaadiinta soo rawaxday ee soo shaqa tagta u eg, ay idinku soo rawaxeen, ee nimanka waaweyn qolalka wada furani ay dhakda iyo bakda la wada hayaan, ee war waan ogahay, war waa kane, wax fiicani ma jiro, qof wanaagsani ma jiro. Qof waliba qalbiga iyo inside-ka ayuu ka jecelaya inaad baaba'daan. Waryaara, waxaad isku haysaan waxaad isu tihiin baa ka weyn. Dhulka hala dhigo qoriga. Waxaana idin leeyahay, wehey wehey, dadkii layga beerow, dagaal wiilkuma dhashe, nabadii way daajisa. Agunbaa khaldamaya micnaay, uliyo diir baynu nahay, xurgur xuguf baa dhacdaye macal xeer, uliyo diir baynu nahay, dubkaynu isaga egnahay, diinteennuna waa mid qudha. Dubkaynu isaga egnahay, diinteennuna waa mid qudha, dhiigeennuna waa mid qudha, dhalashadeennuna waa mid qudha. Inta laydiin soo jiro ogaada oo dareema. Waxaad isku haysaan liqa oo hala yidhahda halkay ka dhacda, halkay ka dhacday, aaway colaadii hoogay oo bay ha ka dhacdo, maxay meeshuu burburi wada oo guban wada? Waryaadha, Waxaad isu tihiin ogaada oo dareema. Isku dan baynu nahay, isku dadna waynu nahay. Dadkiina iyo dhiiggeenna ilaaliya. Balaqbalaqdan iyo sheekadan iyo kursi kursigana ka taga. Waxaad isku haysaan duqayda iyo isimada. Waxaan ka codsanayaa inaad waajibka idin saaran si toosa u gudataan. Dalkana waxaan leeyahay waa dal rag iyo rabbi leh. Haddaad moodeen dal aad sidaa ku burburin kartaa, nacaybkiinana wax ka qaadi maayo oo Qur-aan baa looga akrinayaa inta neceb eebba-oodiyo hoogooda jecel. Simadayda karaamada iyo sharaftalena waxaan leeyahay hawshiina guta oo dalku gacmihiina sidaa ha ugu jiro, sidaa calaacalihiina ugu hayo oo saxarka iyo duqsiga ka ilaaliya. Ishii ka naxdaay nuxuusoo naftaada waabaan leeyahay. Dadka durbo wada khalkhalsan ee kala wada gariiraya, wallaahi waa yaabay. Odag weynay baabulahi isagoo ku jira live baa la soo wacay oo lagu yiri, "Gara waa warqay, haye ii sheeg, war waan ogahay, war warkaan hayaay, haye ma laysku dhufta, halkay ka dhacday?" Wardaa hoy hoy, qosolka laydin muujinayaa dhegaysanina. Inta laydin joogo, inta nacayba laydin qabo, intaa dareema, intaa oo keliya dareema ayaan idin leeyahay. Khayr badan baa idin rajaynayaa. Boggiina burcada la haysu mariya, balaayadan Allah inaga xijaabo. Puntland Ilaahay dayr adag ha geliyo oo inan dumi karin. SSC na Ilaahay dayr adag ha geliyo. Dadkan walaalaha ana Ilaahay boggooda burcada haysu mariyo, inta bo-ooda jecelna Ilaahay baalaha ka mariyo, isha qumayadana Ilaahayow naga xijaabo. Min ashaytaan rajiim. Warxayda hortan Fircoon waaban ka naxay, waa ka baqay. Acuudu billahi min ashaytaan. Shaydaan soo waxay la mudaatan noocanaa soo kala qabtay, noocaad moodaysa inay qalbi nadiifa leeyihiin baa soo kala qabtay. Cadowgiinu wuu badan yahay, cadowgiina caano mac baa loo dhamaa. Waxaan leeyahay wiilasha Hartiyeed ama goonyaha iyo Garoowa gudaheeda ku bartootamayo, waxaad isu haysaan, waxaad isku haysaan, waxaad isu tihiin baa ka badan waxaad isku haysaan. Dhulka dhiga oo isha cadowgu idinku eegayo iyo dulduleelada laydinka filanayana awde. Soo isimada waxaan leeyahay boqorada, garaadada, suldaamada, gacmaha ku qabta Puntland oo taladu yaynan faraheena farihiina dhexdeeda ka dhicin, kaba dhici mayse eh. Rag iyo rabbi bay leedahay Puntland, dumina mayso. Dayran dayran, abaabilan, xijaaban, isha nacabku ka dadan, inta nacebi ka dadan, inta naxuusta ah ka dadan. Cajuusad sakhraansanna waxba kama qaadayso ee dagaga.